Xilligii aan dagaalkii Inji dhacay oo aan ka soo baxnay Inji, dagaalku dhammaaday, ayaa maalin anoo meel fadhiyo ayaa waxaan maqlay masaajid laga digrinayo. Markaasa waxaan idhi, ninkaas horta waa uu digraa, wuxuu iska dhigaa Ahlusunna Waljamaaca. Marka sheekha ii dhowaa, khayr Allaha siiye, ayaa yidhi, "Cismaanow, maxaad kala jiitaa waxaan?" Markaasa waxaan ku idhi, anugu Ahlu Sunna waxaan u aqaanaa intii Inji ku jirtay bes. Xoogaa dadka shacabka ah waxay lahaayeen, Cismaan wuxuu ku laabtay Ahlu Sunna Waljamaaca. Anugu sida runtii markii aan caddeeyo, Ahlu Sunno, culimmada Ahlu Sunna Waljamaaca, Sheekh Maxamuud u horeeyo, Sheekh Maxamed Shaakir, waan wada hadalnay, waana aan iscafinay, waana isku duceynay. Yaan la moodin intii culimmada la joogtay markii dagaalku socday inay Ahlu Sunno keliya yihiin, yaan la moodin. Waxaa maanta si nabadgelyo ah noogu soo idlaaday siyaaradii caalimkeeni weynaa Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim ee lagu dhigayay magaalada Huurshe. Ammaanka siyaaradaas waxaa 100% sugayey saraakiil oo ugu horeeyay taliyaha guutada 15aad iyo taliyaha booliiska magaalada Huurshe. Innaguna waxaan ahayn saraakiil u timid oo siyaarada soo aatay, oo sida runtii inay sheekha soo siyaartaan ay u duceeyaan rabay. Xagga ammaankan ka garab siinaynay, ammaanka gudaha iyo dibaddaba si qurux badan ayaa loo sugayey oo wanaagsan. Weliba si waxaa la iskaga xil saarayay mas-uuliyad leh. Gudaha waa amnigu waa sugnaa 100%. Dibaddana waddooyinka magaalada soo galo, sida runtii baabuurkii soo galana waa la baarayey, qofkii lug kusoo gashana waa la baarayey. Qof sideeda bilaado magaaladaas keliida ama hal lug ay hayso, lug ha ku socoto ama gaari ha ku socotee, waa la baarayey. Waxaan rajay doonaa haddii aan idmo taliyaha degmada ayaa si fiican uga warbixi doono, taliyaha magaalada Huurshe. Waxaan rabaa marka taasi waxaa waaye ammaanka sida wanaagsan oo saraakiishu ayaan anagu karab siinayo sugayeen ayaan ka hadlayay. Intaa kadib, sida runtii siyaartan markii aan soo aadnay, waxaa la isla dhex marayay warar badan ayaa la isla dhex marayay. Waxaan rabaa marka haddii Alla idmo bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, anugu horta marka hore markii aan hadlo, magacaygu waa Kaashaanle Cismaan Cali Huday, sargaal boliis ah ee Soomaaliyeed ayaan ahay. Xoogaa dadka shacabka ah waxay lahaayeen, Cismaan wuxuu ku laabtay Ahlu Sunna Waljamaaca. Anugu sida runtii markii aan caddeeyo, Ahlu Sunno caqiidadeyda ah Ahlu Sunna Waljamaaca, mana ka bixin, mana ka bixi tegin. Dadku waa inay fahmaan inay caqiido tahay. Hadda qofkaan Ahlu Sunno ahayna waxay tahay waxaa waaye waxa aan la wada ogyahay. Dadka islaamka ahayna waxaa weeyaan Ahlu Sunna Waljamaaca dhammaantood. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka sheego, siyaarada waxaa soo gaaray sheekh anaga weynaaye, Sheekh Maxamuud, hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna Waljamaaca, waanu kusoo dhaweynay. Waxaan kaloo rabaa culimada Ahlu Sunna Waljamaaca, Sheekh Maxamuud u horeeyo, Sheekh Maxamed Shaakir, waan wada hadalnay, waana aan iscafinay, waana isku duceynay. Marka horta dadku sidaas inay ogaadaan ayaa la rabaa. Laakiinse anugu sargaalaan ahay boliis ah ee Soomaaliyeed, culimmadana culimmadeydii waaye. In wax dhaceen way jirtaa, laakiin waa wax laga gudbay lagana daawoobay. Sidiina ay mar walbana culimadeydii ahayn, haddana waa culimadeydii. Waxaan rabaa keliya inaan raacsiiyo xilligii aan Dagaalkii Inji dhacay oo aan ka soo baxnay Inji, dagaalku dhammaaday, ayaa maalin anoo meel fadhiyo ayaa waxaan maqlay masaajid laga digrinayo. Markaasaa waxaan idhi, ninkaas horta waa uu digraha, wuxuu iska dhigaa Ahlusunna Waljamaaca. Marka sheekh ii dhowaa, khayr Allaha siiye, ayaa yidhi, "Cismaanow, maxaad kala jiitaa waxaan?" Markaasaa waxaan ku idhi, anugu Ahlu Sunna waxaan u aqaanaa intii Inji ku jirtay bes. Wuxuu yidhi marka, niyahow, ereygaasi waa erey takfiiriyuu yidhi, iska dhaaf. Subxaan Allah ayaan dhaha, sheekh, bal ii sheeg muxuu ku yahay? Wuxuu yidhi takfiir, xabsiyaa la geliyey, waxaa lagu anqaabo uu yidhi dhuxuladabaha sidii jaygii loo daadshay, waa lasoo kormarsiiyey. Intii jaygaas martay waxay u yaqaanaan uu yidhi muslim, intii fiirsayda banaanka ka joogtana gaalay u yaqaanaan uu yidhi. Sidaas darteed marka waa maadaama laga cilmi badan yahay, waa alxamdulilah dibaan uga laabtay. Waxaan rabaa marka, la yaabi maayo ragga culummada ama dhalinyarada oo xilligaas maalintaas meesha iga marayda ay ka marayso, la yaabi maayo. Waxaan leeyahay, wixii waa laga gudbay. Insha Allahu midnimo iyo horumar dalka iyo dadka iyo qaranka Soomaaliyeed aha loo gudbay. Annaguna waa iscafinay culummadii. Marka adinkuna waxaan leeyahay sidaas ogaada, yaan la moodin intii culimmada la joogtay markii dagaalku socday inay Ahlu Sunno keliya yihiin, yaan la moodin. Insha Allahu waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa mar labaad inaan ku laabto in aan culummada Ahlu Sunna Waljamaaca, mashaa'ikhda waaweyn, inaan iscafinay, wax dhibana aysan jirinin, inaan mar labaad ku laabtaan rabaa insha Allah. Isku duceynay insha Allahu, haddii Allah idmane aan ka wada shaqay doono midnimada ummadda, culimmadeydiina ay yihiin. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.